Gudoomiyaha gobolka Karkaar ahna gudoomiyaha guddiga amniga ee gobolka Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa sheegay kadib dilkii saaka subaxnimadii loogu geystay koontaroolkii hore ee magaalada Qardho ee dhanka koonfureed taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun oo ay u soo qabteen dilkiisa laba ruux. Waxa uu sheegay in baaris ay ku wadaan eedeysanayaasha oo ay dib ka soo caddaan doonto gacan ku-dhiiglaha dilka u geystay marxuum Cumar Hiirad.
Runtii inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa saakaal dhacay runtii dil foolxun baa dhacay. Waxaa dhacday in habeenadan ay niman cabtooy ah ay fowdo ku wadeen magaalada, xabado badan ay ku ridayeen xalay, magaaladuna ay xabadeeyeen. Saaka aroortii waxaa dhacday in ay ka baxeen magaalada oo dhinaca buundada Garowe looga baxo ay halkaa u baxeen, kabacdina ay halkaas dadna ku xabadeeyeen, dadkiina halkaa lagu soo arkay. Kabacdi ciidanka amniga ayaa hawshii lasoo gaarsiiyey halkaas. Taliyaha saldhigga isagoo oo aan wax staafa wadan ayuu halkaa aaday. Kabacdi wuxuu damcay inuu u tago oo nimankan la hadlo. Hadduu gaarigii ka tegey, waxa weeye xabad ayaa lagu soo furay taliyihii saldhigga degmada Qardho, Ilaahay ha u naxariistee. Kabacdi halkaas isagoo dhaawac ah ayaa waxaa la keenay cusbitaalka, cusbitaalkuna ku geeriyooday. Allah u naxariistaa leenahay, intuu ka tegayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Kabacdi howlgal baa la qaaday. Ciidamada amniga ee gobolka waxay qaaday howlgal ballaaran oo magaalada amnigeeda iyo wixii falka geystay lagu soo qabanayo. Dadkaas qayb waa lasoo qabtay, waa gacantaan ku haynaa. Inta kalena magacyadooda ayaa la hayaa oo iyadana ciidamada hadda howlgal ayaa lagu jiraa, waa lagu maqan yahay. Inta laga soo qabanayana waxaan rabnaa insha Allah inaan laga daalin, waan lasoo qaban doonaa haddii ala yidhaahdo. Falkaas sidaasuu ku dhacay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Gudoomiyaha ayaa sheegay waxyaabaha maanka dooriya oo cabasho ay ka qabaan bulshada Qardho, mararka qaarna xilliyada habeenkii goor dambe xabado laga maqlo magaalada Qardho oo ay ridaan dhalinta maandooriyaasha isticmaala, inay dowladdu la dagaalami doonto oo meelna laga soo wada jeesan doono shacab iyo dowladba.
Runtii waa jirtaa. Hadda habeen dhexaas ahayd iyagoo cabsan madaxtooyada ayaa xabado ay ku fureen oo carareen. Runtii waa laga daba tegay, ciidanka amniga waa ka daba tageen. Waxay soo qabteen gaarigii ay wateen ayay ka soo qabteen, iyagiina waa carareen, qaybtood Boosaaso ayay gashay. Sidaasaa loogu raad joogay. Haddeer habeen qoladii xabadaysay xalayna qayb baa kaga jiray, haddeer kuwa gacanta lagu hayo ayay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay sharciga dhadhamin doonaan wixii falkaa geystay, waxay geysteenna laga abaalmari doono. Runtii waxaa la rabaa amniga magaalada in xil layska saaro, ha noqoto ciidanka dowladda, ha noqoto shacabka ku dhaqan magaalada Qardho. Haddaan layska kaashan ciidanka iyo shacabku meel la gaari maayo. Waxaan rabnaa inagoo isku mid ah inay amniga ka wada shaqeyno, wixii howlahaas oo information lasoo gudbiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in gacan bira lagu qaban doono haddii la yidhahdo.
Shalay waxaa jira shir oo ay yeelateen oo amniga la xiriira, maxaa ka wada hadlayseen oo ka soo baxay, qodobada ka soo baxay maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa ugu waaweynaa fowdadan ka dhacday oo habeenada soo baatay oo khamriga ah baa ka mid ahaa, dhuxusha ayaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd magaalada amnigeeda in la xoojiyo. Arrintaas runtii waa loo guda jiray, haddeerna waxa weeye go'aamaha laga soo saaray, waa laga hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaanu weydiinay waxa uu ka yaqiinay marxuum taliyihii saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad Kaatun.
Runtii Allah u naxariisto taliyihii degmada saldhigga degmada Qardho Cumar Hiirad. Runtii wuxuu ahaa nin geesiya oo runtii shaqadiisa aan cidna ugu waaban, magaaladana wax badan ka qabtay intii uu joogay. Waxaa la oran karaa kolley intaa aanu aan soo joogay 6 sana, sanadkana 7 iyo ah, 7daas sano intii uu joogay u malaymaya intuu ka qabtay saldhigaas cid ka qabatay oo ka horeysay inay jirtaan, ama xagga ha noqoto amniga ha noqoto ama ha noqoto dhinac kasta. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dadaala horena dee usoo qabtay meelo badan, xabooso kasoo shaqeeyay, taliya saldhig soo noqday, taliyo kontaroolka soo noqday. Wuxuu ahaa nin runtii shaqadiisa ka adag ayuu ahaa. Waxaan u malayn doonaa Qardho inay tabi doonto.
Cumar Hiirad Kaatun eebbaha u naxariistay waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Qardho 5-tii Julaayo sanadkii 2019. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay ku dileen kontaroolkii hore ee Qardho goob u dhow saakay, isagoo gaarigiisa watay kuna jiray howl maalmeedkiisa shaqo, mana wadan wax ilaalo ah. Marxuumka waxa uu ifka kaga tegey shan carruur ah, saddex wiil iyo laba gabdhood, sida eheladiisa qaar ay noo xaqiijiyeen. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, Qardho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.